Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Trump ahaa oo taariikh dheer ku dhacday, bal jac ayaa ku dhegtay, arrintaas isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala iyo sida gool looga dhaliyey. Waxaan sidaasoo kale isdul taagi doonaa reer Gaza oo ku laabanaya guryahooda, taangiyadii Israa'iil oo ayagana soo baxaya. Si toos ayaad u daawan doontaan, Ilahay idinkiisa ayaan tusi doonaa. Aanse ku bilowno hal mar Israa'iil, nacam, sirdoonkeeda iyo xataa wasiiradeeda iyo saxaafadeeda ku dar. Doodaha hoos hoos u jiray kowdii, laakiin hadda kor usoo baxay. Waxa ay akhbaaraadka sheegayaan, macnaha dood waxaa sirdoonka dhexdiisa ka socotay, halkee la geen doonaa 250-ka reer Falastiin ee lasoo deyn doono? Maxaa yeele waxaa ku jira ama ay ahaayeen guud ahaan rag sarsare, bal qaar ka mid ah waxaa aad iyo aad loogaga baqaya inay sameeyaan dhaqdhaqaaq culus. Marka haddii la dhaho Gaza lagu celinayaa, markiiba waxaa laga yaaba inay Xamaas yani ruux cusub, nolol cusub ay geliyaan. Waa sida ay Israa'iiliinta ku doodayaan ay leeyihiin. Haddii Daanta Galbeed la geeyo, waxaa laga yaabaa inay Israa'iil u fiican tahay oo xilligay doonto oo ayaamo kadibba hadda markay soo daysay ay soo qaban karto. Dhinaca kale waxaa leeyahay may khatartooda hala fogeeyo oo Turkiga iyo Qatar ha la geeyo. Arrintan waxaa dabcan dhibaatada ka jirta ay tahay, Turkiga haddii la geeyo ama Qatar la geeyo, waxay helayaan xasilooni, macnaha protection in la ilaaliyo oo yani normaal caadi is abaabulaan oo dhaqaale ahaan iyo adiga dhaqdhaqaaqa bannaanka inay xoojiyaan, ay helaan warbaahin iyo cod. Marka laba daran mid doono, halkan laguma hayn karo oo laguma deyn karo dhinaca ay Turkiga iyo Qatar. Xaaladda waa la ogyahay wax dhici karaya. Dhinaca Gaza waaba kasii daran tahay, ka daro dibi dhal. Optionka u fudud u fiican ayaa lagu tilmaamaya inay Daanta Galbeed, nacam, ay geeyaan. Raggii hadda ayaama ayaamayaan dhihin, cafwan, sanad ka hor la soo daayay ee Israa'iil ay soo daysay, qaar ka mid ah waa tay dhaqdhaqaaqii bannaanka ka jiray, waa kuwii la masaafuri moogta, dhaqdhaqaaqii bannaanka ka jiray xoojiyeen. Taa marka weli tiyaa ka yaryeeraysa dhagahooda. Dhinaca Ghazana lama sheegi karo. Marka almuhim, optionka fudud waxaa la leeyahay waa kan ah Daanta Galbeed in la geeyo. Waxaa weliba xusid mudan Yaxya Sinwar markii ay Israa'iil xabsiga ka soo daysay, Gaza uu soo galay, macnaha Gaza lagu soo daayay, maxaa dhacay? In Xamaas si toosa usoo noolaatay oo dhaqdhaqaaq ciidan oo culus iyo sirdoon uu dhisay. Almuhim, waxaa macnaha ay ka shallaayeen, alla maxaad u dayseen? Haddana waxay leeyihiin waxaan diidannahay, aan macnaha ka baqaynaa inay dhacdo alla maxaa u dayseen. Marka almuhim, doodaasi waa taas, way jirtaa. Dhinaca kale video hal mar ila fiirsada. Waa taangiyada Israa'iil oo soo galaya, kaba soo baxay Gaza dabcan intooda badan, oo soo galaya xuduud meel ay ku tilmaameen oo markaa adi Gaza un areadeeda ah, laakiin ay waxay ku tilmaamayaan yani waa xuduuddeen camal ay leeyihiin. Midkaasi waa kaa, midkan kalena hadduu jiro, okay, isagana waa kana.
نستطيع القول بأنها نعم اختفت بشكل كامل وتراجعت إلى المناطق الشرقية، والزوارق الحربية الإسرائيلية أيضا تراجعت في عرض البحر، بالإضافة لتوقف إطلاق النار وتوقف إلقاء القنابل والقذائف باتجاه محيط شارع الرشيد. ونستطيع القول هنا أيضا عبر شاشة الجزيرة وعبر هذه المشاهد التي
Okay, waxaad arkaysaan laba sawir, midna ciidamada Israa'iil oo sii baxaaya. Ka horta aan ka bilowno arrintan, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay macnaha Falastiiniyiinta guud ahaan guul weyn, aada u weyn, iyo waxay ka dhigan tahay dabcan nolol usoo laabatay. Hadda taangigii ku dilayay ciidamadii gudaha joogay inay kaa tagaan waa neeco cusub. Dhinacan kale maxay oga dhigan tahay Falastiiniyiinta soo laabashadooda? Un waa xusuus, maxaa yeelay ma jiro meel ay ku laabtaan. Number one, yacni hooy ama guryo ay u laabtaan oo hadda u taagan, xataa haaf taagan ma jiro. Gaar ahaan eri hadda ay kusoo laabanayaan dadka sidaa u tira badan qulqulaya, xataa maahan waqooyiga Gaza oo weli maba gaarinba waqooyiga Gaza, beri iyo beri dambaan arki doona ayagoo sii qulqulaya. Waxaan ula jeedaa Jabaaliya iyo korkaasaan ula jeedaa. Laakiin areada hadda ay kusoo laabanayaan oo ah bartamaha Gaza naftirkeeda ayaa xaaladeeda saad arkaysaan ah, macnaha waa wada dhufeysyo caadi ah, macnaha dhinacaas baddaa ka ah, dhinacan waa dhufeysyaa ka ah.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qur-aanka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24.
Labaatanka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Hal cilada marka laakiin subaxan dhacday markay sidaa u socdeenay usoo laabanayeen ayagoo sidaa u tirada badan, ciidamada Israa'iil erida ka dhowaa ayaa waxay sameeyeen in waxay macnaha soo duqeyn karaan ay duqeeyeen. Hadda waa subaxaan ka hadlaynaa ama duhradii taqriiban. Ciidamadii baxayay aagooda ayagoo weliba aad iyo aad ay u kala fog yihiin sida la yidhi ayaa macnaha Falastiiniinta badnaantooda ayaga waxay leeyihiin yani waxaan ka baqnay ina noogu soo gabaday iyo kada iyo gabasho. Maxay tahay? Xamaas waxay ku dhawaaqday 100% inay joojinayso dagaalka. Israa'iilna waxay sheegtay inay ayadana sidaas oo kale aqbashay oo arrinta meesha ay ku xiran tahay. Marka siday ahaataba meeshaasi waxaa jira ciidamadii Israa'iil oo dhaqaaqay oo baxay iyo dhinaca kale Falastiiniintii oo kusoo qulqulaya guryahooda. Guryo kole ma jiraan. Dhinaca kale aan u imaano arrinta run ahaantii weyn ayadana.
The Nobel Peace Prize for 2025 goes to a brave and committed champion of peace, to a woman who keeps the flame of democracy burning amidst a growing darkness. The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2025 to Maria Corina Machado.
Maria Corina Machado waxay ahaataba ayaa hee Machado weeyaan ha ayaa qaadatay horta Nobel Peace Prize-kii. Trump intaas ugu ordayay oo u dhahaya aniga goormaa la isiinaya, miyaanan u qalmin, sootaan dadaalay ilaa campaign la sameeyey, campaignkaasoo dabcan ah ama adiga olole Trump soo ku heli lahaa Nobel Peace Prize-kii. Waxaa dhacday in Netanyahu uu yidhi annagaaba ku soo sharaxaynaba arrintaasi, anaa xamad ku tubanaya. Kow, labo, taqriiban shalay adig xalay iska dheh waa TCC oo asagana soo istaagay. Trump wuxuu u qalmaa in la siiyo Nobel Peace Prize, maxaa yeelay haddee dagaalo badan ayuu joojiyey, waa sida CC uu dhahay. Dhinaca kale u imow gudaha Israa'iil saxaafadeeda, dhinaca Maraykanka dad badanoo influencers ah ayaa waxay sameeyeen olole ah in Trump loogu raadiyo bahashii Nobel Peace Prize-kii ama shahaadadii, ama waxaan dhahaynaa shahaado ma ahan, maxay ahayd magaceeda, hadiyadna ma ahayne, almuhim bilataa, nacam, biladda nabadda ee adduunka. Maanta waxaa dhaca waa maxay? Marka ay ku dhawaaqeen guddigii in gabar reer Venezuela ah, haweeney yacni oo mucaarad ah oo madaxweynaha iyo kasoo horjeeda madaxweynaha Venezuela Maduro, ayaa la yidhi ayadaa la siinayaa. Ogow, iska siisma ma ahan, siyaasad weynaa ku jirta, waan usoo laabanayna siyaasadda ku jirta. Marka meesha maxaa ka baxay? Trump 2025-ka oga dhammaatay riyadii ahayd inuu bahashaa qabsado oo helo, oga dhammaatay. Gabadhan la siiyey maxay tahay oo macnaha maxaa ay kaga duwan tahay inuu asaga helay inay ayada hesho? Horta ayada Maraykankaa taageersan naftirkeeda. Dhinaca kale ila Maraykanka iyo Venezuela dagaal adag ayaa ka dhexeeya oo weliba la leeyahay goormay foodi isdari doonaan. Marka dowladda iyo madaxweynaha Venezuela iyo Maraykanka waxay isku yihiin dab iyo bansiin. Gabadhanna waxay doonaysaa dowladdan inay meesha ka baxdo oo madaxweynahan iyo la rido ayay doonaysaa. Marka si kale haddii loo fiiriyo, yacnihi Maraykanka wuu ku qanci karaa gabadha la siiyey, haweeneydan la siiyey macnaha Nobel Peace Prize-ka. Laakiin dhinaca kale Trump wuxuu u arkaa in asaga lagu xadgudbay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay maxay achievement oo samaysay, macnaha maxay qabatay oo isoo itaabsii ah, aan ka ahayn yacnihi mudaharaadi inay abaabushay, aan ka ahayn inay madaxweynahaas intay usoo istaagtay microphone u qaadatay, intaas iyo ururo ay samaysay oo markaas yacnihi doonaya in dimuqraadiyadda lagu soo celiya Venezuela. Almuhim dadka taageersan Trump iyo aragtidiisa qaba sidaasay ku doodayaan. Laakiin almuhim haddaan kuu soo koobo, Trump jac ayaa ku dhegtay, way ku daadatay. Nobel Peace Prize-kii qof kale la siiyey, asagana way uga dhamaatay. Ugu dambeyn Gaza maxaa haddadan socda? Sida akhbaaraadka ay sheegayaan hadda in xaaladii farxadda ahayd ee degnaanta ahayd iyo gargaarkii soo qulqulidiisa soo qulqulayo. Kolley saacadaha soo socda waxaan filaynaa ama laleeyahay maxaabiistii ayaa lasoo dayn doonaa. Turkiga way hadleen, waxay dhaheen macnaha arrintaasi sida ugu dhaqsiya badan u gelaysaa, xabadkayna garaacanayaan oo ay leeyihiin macnaha annagaa damaanad qaadkaasi yani adiga samaynayna oo ah in macnaha aan ereydaasi dhinaca kale.
إطلاق النار وبدء عودة المواطنين والنازحين هنا.
Waa hadda.
الطريق الساحلي، طريق الرشيد، حيث جموع المواطنين وهذه الجحافل الكبيرة من
Marka gudaha ilaa haddeertaan Marka dhinacaas waad arkaysaan oo haddee Falastiiniyiintii, macnaha qofkii xataa aanan deganayn dhinacaasi iyo ereyada bartamaha Gaza iyo waxay isku day inay usoo laabtaan si ay u arkaan maxaa horta meeshii ka dhacay. Almuhim, waxaa la arki doonaa in badan sida le ayaamaha soo socda meydad badan, qaar eeya cuneen, qaar macnaha daxalaystay oo macnaha adiga waxaan ula jeedaayo yani hallaabay, qaar lafa lafa noqday. Waa arki doonaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin alxamdulilah, guud ahaan farxad ayaa jirta. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.